Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsana subscribe noo saarto, gambaleelkana afurto, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana u share garay si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ay iigu soo biiraan. Aad iyo aad u mahadsantihiina idin leeyahay asxaabta cusub ee channelkeyga kusoo biiray iyo asxaabtii hore ila joogi jiraba, dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiina idin leeyahay. Mahadcelintiinana meeshaan kuma soo koobi karo. Wax walba aad jeceshiin Ilaaha idin siiyo. Inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Qof walbo muraad lana muraadkiisa oo fudud Ilaahay midigtiisa ka siiyo. Intaan ubataysanina Ilaah ubata siiyo. Inta ubadkii ay ka fasahaadsan yihiin, ay ka baadiyeysan yihiin, Ilaah usoo hanuuniyaan leenahay. Ilaah subxaana watacaala hanaga aqbala ducadeynaan leeyahay. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso abaayo Soomaaliyeed ee ku dhacday. Qisadana waxay idin noqon doontaa mid ku cibro qaadasho ah. Qof walbo wax walba uu kusoo adeegsadana in aysan kuguba dhicinbo, meel walba uu tago, wax walba uu sameeyo, lagama yaabo in ay ku qabtaan wixii uu asaga kuu maleegayo. Haddaba abaayadan waxay leedahay: waxaan ahaayay leedahay aniga gabar dhalinyaro ah, waxaan dhiganayay leedahay jaamacad, waxaana kasoo jeedayay tiri family markaasi ahludiin ah. Aabahee wuxuu ahaayay tiri imaam masjid oo ahaa, sidoo kalena macalin dugsi qur-aanna wuu ahaayay leedahay. Wuxuuna ahaayay tiri imaam markaas masaajidada tujiyo oo salaadaha tujiyo, khudbadaha maalinta Jimcaha. Sidoo kaleeto wuxuu ahaa aabahee qofka khudbadaha bixiyo badanaa masaajidka markaas uu ka tujin jiray. Anigana waxaan ahaayay tiri gabar dhoorsoon oo maxay ahayto afkeeda iyo edinkeeda iyo maxay ahayto wax walba uu bini-aadanka ka nabadgalaayo, eena u dhexayn jirtay jaamacadeeda iyo gurigeeda, aanan meel kalo aadi jirin. Gabadhan waxay tiri ma ahaynay dhahda aniga dadka social media. Hadda badanaa dhalinyarada aad iyo aad ugu badan yihiin in ay social media isticmaalaan, yacni aalad walbay ahaata, haddee Facebook ahaan lahayd, Instagram, Snapchat, yacni TikTok, wax walba. Laakiinse gabadhan waxay tiri ma ahaynay tiri aniga dadka noocaas oo kale ay tiri. Waxaa ahaayay tiri qof mar walbo salaadeeda shanteeda salaad dukato, qur-aanka afkeeda aanan ka bixeynin, dikriga Ilaahna aan afkeeda ka bixeyninay tiri. Mar walbo subaxii markii aan salaada subax aan dugto, waxay dhahday, waxaan ahaa qof qur-aan aqrisanaysa. Habeenkii markii aan seexanayana qur-aan ayaan ku seexan jira ayay leedahay, oo carabkeyga ma ahayn midka qalalo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay. Waxaa dhacda ayay leedahay wiil oo laga keena ayay leedahay wadamadan qurbaha. Waxaa la geeyay leedahay qurbaha asaga oo ilmo yar oo cunug yar ayaa qurbaha la geeyay. Meeshuu ku weynaada, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, yacni kusoo qaangaaray oo nin weyn uu kusoo noqday. Kadibna waxay tiri faamiligiisii ayaa usoo cabsadeen wiilkii, maadaama uu saaxiibo la noqday dad markaasi xunxun amaba saaxiibo xunxun, ayaga oo markaasi wiilkoodii u cabsanayo in nafsadiisii ay waayaan oo yacni ama asagii gacan yacni sabab u noqdo ama asagii yacni qof lagu sababo gacantiisa. Ayaga oo ka cabsanayo ayay wiilkoodii waxay markaasi usoo bandhigeen in Soomaaliya ay jawgidis usoo aadaan. Wiilkaasna wuxuu soo bartaa waxay ahayd ganacsiga ayuu soo bartay, sida wax looga ganacsado amaba ganacsiga sida heerka looga gaaro ayuu wiilkan soo bartay. Aabihiisa wuxuu ku dhahay, familigana waxay ahaayeen wiilka keliya ay ka haystaan, inta kale waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen, keligiis ayaa familiga wiil u ahaa. Aabihii wuxuu dhahay: "Aabbo, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aadno, kadibna aa soo aragto xaaladeedii iyo maxay ahayto jawigeedii, maadaama aad tahayna qof wixii loo dhiibo wax kasoo saarayo oo howlkar ah oo maxay ahayto shaqo kar ah. Waxaan rabaa inaan xaggaas aan ka samaysano business." Ciddaana badankooda yacni family ahaan meesha ay yani ay kasoo jeedaan waxay tahay family markaas ayaga dhanba ganacsadayaal ah. Yacni adeeradiisa, dadka markaas aqlabiyadda oo markaas familigiisa ah waxay ahaayeen Dad ganacsiga ku horumarsan ayay ahaayeen. Markaas aabii wuxuu ku dhahay, marka meeshaasa waxaan rabaa inaan Soomaaliya mashruuc kaaga furo, adeeradaana aan markaas yacni wixii sida loo wadi lahaa, systemkii iyo sida markaas yacni wax aan ka yeeli lahayn, ayaga ayaa maxay ahayto naga saacidayo. Ee wiilkaygiio, sidee u aragtaa go-aankaas? Wiilka yacni wuu ku madax adeegay. Marka hore wuxuu dhahay, wadan aanan tegin oo dhahay weligey aniga oo qof weyn ah aan aadin, sidee oola qabsan karaa? Marka wuxuu dhahay, baroobo waaye, igu soo kala baro, adiga ayaaba jeclaan doona ee soo bax waaye. Sidii ayay safarkii ay kusoo galeen oo waxay ku imaadeen wadankii Soomaaliya ayay imaadeen. Adeeradiisii iyo familigiisii iyo dadkiisii ayaa wiilkan soo dhaweeyeen. Guri weyn oo markaasi villo aad iyo aad u weyn ayay meesha ku lahaayeen. Gabadhan xaafadooda ayay ayagana daris la ahaayeen familkan ka tagay qurbaha oo aaday Soomaaliya. Bas yacni aabihii yacni xitaa adeeradii wuxuu u bandhigay in wiilkiisii xitaa gabdhaha markaas ilma adeeradiisa ama ilma abti ilma eede ay yihiin, adiga tolka iyo qaraabaha ay yihiin, in xitaa gabar looga raadiyo, loo guuriyo. Haddii markaas yacni dabiicadiisana ay isbedeleyso oo yacni qof degan ku noqdo. Guurka sidiisaba waa wax lagu dega waaye, si yacni deganaasho oo looga helo. Bas adeeradii markii adi wiilkii muddo bilooyin uu joogay, adiga hoolihii iyo wixiina uu bilaabay iyo mashruucyadii iyo wixii oo dhan uu isku soo xirxirtay, baabuur yaroo iska qaatay, kaal iska aragan ku dhahay, noloshiisa wax ka qasan ma laho. Waxay dhahday gabadhan gabdhihii xaafadaha xaafadda nala degnaayoo dhan wiilkan aad iyo aaday maxay ahayto uga wada heleen, qaab labiskiisa iyo yacni stylekiisa iyo wadanka uu ka yimid iyo dhaqaalaha ay leeyihiin iyo familka uu kasoo jeedo. Yacni gabar diideyso ma laha. Waa wiil haddana qurbaha ka yimid oo lacag leh, asagoo yar ganacsi iyo sida loo shaqaystana yaqaano waayo. Yani gabar diideysa ma laho. Bas waxay dhahday, laakiinse ma ahaynay tir wiil markaas asaga dhag u dhigaayo gabdhahan, asaga markaas isku dayaayo inay xiriir la sameeyaan ama ay soo jiitaan ama hadalo in uu ku dardarsado mid daneynaya ma uusan ahayn wiilkan. Dhowr gabdhood oo markaas ilma adeeradiisana waa loo soo bandhigay oo adeeradiya waxay dhaheen gabadheedaa ku siiyey, laakiinse wuxuu dhahay, aniga ma rabo, meeshaan waxaa u imaaday aniga ganacsi, hoosheediina waa inaa gutaa. Aniga hadda guur iyo gabaraa lagugu daraa iyo waxyaabahaas aniga ma rabo. Qofkan aniga ka helo oo dooqeyga ah ayaan guursanaa. Bas gabdhahana sidaa wada ogtihiin, hadda Soomaaliya sidaa wada ognahay, 100% ma ahan dad yacni sidii hore oo waqtiyadii sanadadii hore oo xijaabka loo wada watay ma ahan. Gabdhihii hadda waa wada aragteen, fashiona lagu socda, sida hadda Yurubtan oo kale, in cambuur maxay ahayto ama maxay ahayto toob ama saaka in la gashtay iyo tarxad yar iyo waxyaabahaas lagu soconayo magaalka, xafladaha, meel walba lagu aadayo. Laakiinse ma arkaysid gabar oo maxay ahayto asturnaan iyo maxay ahayto yacni ay ka muuqato. Badanaa ma arkaysid. Way jiraan, laakiinse badanaa kuwan ayaa ka badan. Badanaa yacni ma la hela, laakiinse kuwani waa helaysaa mar walba, waana arkaysaa, indhahaagana way ku dhacayaan. Wiilkii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in markaas wiil ay saaxiibo ahaayeen uu weydiiyey gabadhan, maxaa ku dhacay, yacni dadka ma soo dhexgasho miyaa, lama arko, waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhan hal mar in la arko, maxay qabataa, in uu wareysto wiilkii. Markaasaa wuxuu ku dhahay, gabadhan waxaa dhalay imaamka masjidkaas imaamka ka ah, khudbadaha maalinta jimcadoodna ee soo jeediya. Gabadhan waa gabar maxay ahayto ahludiin ah, gurigeeda iyo jaamacadda meel dhaafsiisan ma aado, dhalinyarada ma soo gasho, gabdhaha kuma dardarsato, qof yacni hadal dheer ama maxay ahayto dadka ku dhacdhaceyso ma ahan, ayuu dhahay. Wiilal badanna way isku dayeen in ay xiriir la sameeyaan, laakiinse waa ay ku gacan seertay oo mid walba waa ay u deerisay. Xitaa waxaa jira oo dhahay wiilal badan oo soo doonteen, oo qaarkood xitaa wiilal lacag leh oo hanti leh oo Ilaahay siiyey oo magac leh oo reere maxay ahayto dhaqaale leh kasoo jeedo ayaa soo doontay, laakiinse waa ay diido oo waxay dhahday, aniga dadkan dooqayga ma ahan, ninka dooqayga ah weli ma helinay tiri, markii aan helo ayaan guursanaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay, gabadhan maxay gabdhaha kala dheertahay? Waa boqolaal gabdhood ayaa xaafadda degan, aniga sidaasay iiga daba dhareerayaan, ii daba ordayaan, Ayada maxay dheer tahay? Sababta ay xiriirka ay ku diideyso maxay tahay? Aniga haddii, maxay ahayto, yacni aan xiriir u bandhigo, igama diideysa ila tahay waay. Markaasaa wuxuu dhahay, hortaa jiro aa ku daalaye, bal adigana soo fiir, adaa soo quursan doone. Markaasaa wuxuu ku dhahay, ilaa wa ilaa way i yeeleysaa, waxba ha dhihina kuma yeeleysa iyo maxay ahayto, way isku kaa adkeynaysaa. Gabar aniga weligay aan laba hadal dhahay oo i diiday adduunka maba saarno. Yacni wiilkan wuu ismahdiyey waaye, maadin meeshii uu ka gaaray waaye. Kadibaa wuxuu ku dhahay, ee waayahay, waa kaasahay, xiriir la sameeyo haddii aaba la sameyn karto. Markaasaa wuxuu isku dayay gabadhii inuu hadal ku dardarsado. Maalin ayada oo markaasi jaamacadda kasoo noqotay olokacayuuna wadada markaas yacni iskula kulmeen. Yacni asaga wuu ogaa xilligii ay kasoo baxeyso, baabuuroo watay. Wuxuu dhahay, hore aa kuusii qaada, xaafadda aan ku geeyo. Markaasaa waxay tiri, ma rabo, lugahaygaan ku aadi karaa, uma baahni baabuur. Maalin labaadkii sidoo kaleento baabuurkii ma uusan soo qaadanin, laakiinse lug ayuu kusoo raacay, oo markii xaafadaha yacni ay usoo dhowdahay ayuu jiirad kasoo raacay. Sidii ayay wadada kusoo galeen. Hadalla ayuu ku dardarsaday, laakiinse waxay tiri, ma raba aniga in aan kula hadla ee hadalkaaga iyo afkaagaba iga ilaaliyay tiri. Markaasaa wuxuu yiri, maxaa saan iskugu macneynaysaa? Oo yiri, gabdhaha maxaa dheer tahay? Waxay tiri, waxa aan dheerahay waa ujeedaayay tiri. Gabar walba hadal haddii aa dhahdid ama laba erey haddii aa dhahdid, waayaha ayay kaa dhahaysaa, laakiinse aniga waxa aan dheerahay ayaa waxay tahay, si walbo aa hadal iyo maxay ahayto weji aa ii siiso, lagama yaabo inaa xiriir aniga aan kaa ogolaado. Taas ayaana dheerahay gabdhaha. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waa igu ballanuu dhahay inyaa lugahayga hoostooda aan ku keeno, siday doontaba ha igu qaadato. Waxa iska qarinaysa malo, gabdho kaa qurux badan, kaa jir qurux badan oo maxay ahayto weji ahaan kaa suurad leh ayaa jooga. Markaasaa waxay tiri, kuwaas jirkooda qof walba oo socda ayaa arkaya tiri, laakiinse aniga jirkeyga qof walba ma arko ilaa iyo qofkii kasbada ma ogey. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaa ballan igu ah oo aan ballan ku galay uu dhahay in jirkaaga aan arko, hadday xaaraan noqoto iyo hadday xalaal noqoto labadaba. Yacni wiilkan gabadha wuu u dhaartay. Markii uu xaal wax ku waayey, uu weji fiican wax uu ku waayey, waxay ka gaartay in uu u hanjabo. Kadib sidiiyaa lagu kala tagay. Saaxiibkiisa u sheegay, wuxuu dhahay, gabadhan siday igu qaadataba waa inaan soo xirgeliyaa. Nambarkeedii ayaa gabdho markaas ay isku dhadhawaayeen xitaa u qisheen oo u geeyeen, xitaa way wacday, baloogay gelisay, meel walba oo kala xiriiro waa uu waayey. Kadib waxaa dhacday wiilkii ay saaxiibo ahaayeen, wiil kale oo saaxiib asagana ay sii ahaayeen, in arrintii uu sheegay, uu dhahay, war gabadhan lama qaban karee, hal si inaa ku qabanaysid ma ogi. Haddii markaas adiga yacni qof yacni shaydaan heerka uu gaarsiiye waayo wiilkan uu ku saacidayo in uu sameeyo. Wuxuu dhahay, dadka waxsa sameeya aad gabadhan madiidaha lagugu aqriyo ama maxay ahayto waxa lagugu aqriyo si aysanba kuu diidin amaba indho aanan adiga ahayn aysanba u yeelanin, hadal walba aa dhahdidna nacam, nacam, nacam inay kaa dhahdo. Markaasaa wuxuu ku dhahay, qarash walbo waa bixina uu dhahay. Waxaa loo geeyey markaas dadkan waxsa sameeya ayaa loo geeyey. Wuxuu dhahay, yacni maxaa ka rabtaa gabadhan, see u rabtaa? Wuxuu dhahay, gabadhan si walba ay igu qaadato, gabadhan waxaan rabaa inaa uga hadalsiiyo hadalka ay i dhahday, waxaana rabaa inaa iisoo orodsiisaan ama maxay ahayto aa iisoo jilcisaan si maxay ahayto yacni wax walba aa weydiisto aysan igaga diidinbo bes. Markaasaa waxay ku dhaheen, hadda adiga maxaa u baahantahay? Gabadha mustaqbal maa ka rabtaa oo inaa guursatid maaragtaa misne? Markaasoo dhahay, labadaba midi aan ku helayo waan u baahanahay. Aniga qof bini aadana oo weligiis hadalkayga hadal soo kor saaray ama gabar iska kee weynaysiisay maba jirto, dhahay wiilkan. Subxaan Allah, bal waxa uu ku hadlaayo fiiri. Markaasaa adiga waxyaabaha loosa sameeyey, waxaa lamaali hebel soo noqo, wixii way shaqayn waayeen oo waxaa la dhahay, gabadhan annaga ma soo qaban karno, si walba haddii aan sameynay gabadhan waxa aan sameyneyno wax karaayo ma ahan waaye. Ninkii yacni wax uu u qaban waayo, lacagtina waa laga cunay ninkan. Waxaa kaloo loo geeyey meel kale, xaafad kale oo markaas ayadana oo xaafadaha markaasi ee Soomaaliya ka tirsan ayaa markaas loogu tilmaamay qof khatar ah oo wax sameeyo. Sidii oo kaleento qofkii waxuu usoo sameeyey, laakiinse wixii waa ay shaqayn waayeen ilaa gabadhii gacanta laga taagto oo la dhaho, annaga gabadhan ma qaban karno, sababtana waxay tahay gabadhan.
Waa gabar xijaaban oo isxijaabtay oo Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay ku xijaaban waaye. Mar walbana gabadhan waxay ahayd gabar aqrisata Suuratulbaqara aqrisata waaye gurigeeda. Waxay dhahday raadiyaasaa wada ognahay, batriga waxay tiri waa geliyayay tiri, waa gaabiyaa, tartiib oo igu shidnaanayay tiri, qolkeyga ma ka dhex damay tiri. 24 saacadood Qur-aankaas wuu ii shidanyay tiri, haddii aan hurdaayo, haddii aan maxay ahayto aan soo jeedo, intaba waxay dhahday gurigeyga mid ku shidan ayay aheyd ay dhahday Suuratulbaqara. Sidoo kale waxay tiri tasbiixda ma ka tegi jirnay tiri, xijaabka, adkaarta, intaasoo dhan waxay tiri aniga carabkeyga kama qalali jirnay tiri. Qof walba oo wax xun aniga ii maleegayana Ilaahay ayaa aaminsanaa in uusan isoo gaareynin qofkaasi, anigana uu xijaab noo yahay, Ilaah subxaana watacaala uusan iisoo gudbinaynin. Aan waxaa oga dhigtay tiri xayndaab Qur-aanka Alleh, dikriga Alleh, tasbiixda, adkaarta ayaan oga dhigta ayay leedahay. Wiilkii ugu dambeyn wuu ii yimid, wuxuuna dhahay muddo kadib, "Iska kee cafi, waxyaabaha noocaas oo kale ayaa xitaa aan ku fikiray ee walaalay waa ku jeclahay, aniga si daacad ayaana ku jeclaa, igama ahayn waaye." Xilligaas wuxuu dhahay yacni hadalkaaga aniga inaan jibiyo darteeda ayaan waxaas u sameynaya, laakiinse markii intaasoo sifaad yacni aa lahaatay waan ku jeclaaday, waxaana rabaa ayuu yiri in aan ku guursado, marwadeedii xalaashaana ah ii noqoto, aana iska kee cafiso. Markaas waxay tiri aniga waa ku cafiyey dhahday, laakiinse gabadha tale ayay idin soo weydiisanaysaa: nin aniga sidaasi yacni ku fikiri inuu igu sameeyo nolol mala wadaagi karaa ayay leedahay. Asxaabta tale ayay idin soo weydiisanaysaa abaayadan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa commentiga talooyin qurux badan aa ugu reebi doontaan. Qofka horta wuu qaldamaa, ma qaldamo waa Alla, waa qaladkiisa haddii uu qirtay uu haddana si dhaba uu kuu jecel yahay. Xitaa haddii uu ku guursado, ha noqonin qof ka tagtay Qur-aankeedii iyo xijaabkeedii. Sidaa weligaa isku xijaabi jirtay isku xijaab. Waxaana laga yaabaa inaa noqoto wadadii wiilkan uu kusoo hanuuni lahaa, in adiga aa u noqotona waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dib u fikir. Asxaabtana ra'yadooda waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkan gabadha waxay leedahay waxa aniga hadda aa ku diidaya waxay tahay maadaama uu dhaqan yacni wadan gaal yacni uu ka yimid, waxay tiri yacni wiil caadiya waa, laakiinse dhaqamadiisa xoogaa ayaa cabsi igelisay. Wiil maadiga aad usoo barta waayay tiri oo diiniga ku yar. Wax walbana waa la baran karaa, adigaana ka dhigan karo, adigaana baran karo. Marka walaalahayga qaaliga ah, insha Allah waxaa rajeynaya inaad talooyin qurux badan aa soo siisaan abaayo. Muuqaalkana waaba rajeynaya inaad ka heli doontaane. Like-ta saara, like-ta lacag maa, free waaye, like-ta iska saara, asxaabtiinana u share gareeya. Idin leh aad iyo aadaa idin jeclahay, meel walba adduunka joogtaan Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.